Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa gaadhay degmada Yogoori. Wafdigan garaadka ayaa waxaa ku wehelinaya cuqaasha beesha Jaamac Siyaad. Waxaa boqolaal iyo boqolaal ka mid ah bulshada degmada Yogoori ay kaga hor yimaadeen meel ka baxsan degmada garaadka. Markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Yogoori, waxa uu garaadka, cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo reer guuraaga degmadaasi ay ku wada yeesheen wadahadal ku saabsan dooxada Casuura oo seerahaasi ay waddo wasaaradda deegaanka Somaliland. Waa kuwan bulshada oo ka hadlaya inay diidan yihiin seeraha halkaas laga wado.
Waa diidnay.
Meeshan waxaa isugu yimi 10,000 oo qof, waad aragtaan, oo reer guuraaya. Mar haddii masiirkii beesha ee lagu soo duulay uu fadhiyo cuqaashii iyo garaada.
Halkaa kalxantee ugu dambaysay maraysaa. Ninkii noogu yimaadee taageersan ee xagga aannu ku aragno miyiga sida deeradaannu ugaadhsanayna.
Seeraha ama Somaliland ha wadato, ama Ingiriis ha wato, ama jin ha wato, seeraha la sheegayo inta nin naga nool yahay nin ma ogolin.
Waxaa yimi seeraha, ma ogolin, ma ogolin, diidnay.
Waxaan leeyahay hadalka intii odayaasha hore yimaadeen baanu taageerayna, waxaannu ku kordhinaynaa oo kale ma jirto. Ninka dalka iyaga nagu soo doonta waa jahaad.
Allahu akbar! Waxaa weeyaan seeraha waa diidnay. Odayaasha inoo yimina way mahadsan yihiin. Odayaashana waxaan leeyahay, waad aragtaan shacabka aad xukunteen.
Waxaannu ku celcelinaynaa dadkaasi xoola dhaqata weeye. Waxa u beera oo u webiya oo u marsaa xoolaha ay haystaane geliya adhiga.
Askari baanana taagayn, caaqil baanana taagayn.
Waa la diidey go'aanku waxaa weeye seeraha cidina ma oggola, shacabkiina waa diiday. Annana ummadda waxaannu wakiil kaga nahay, raalli kama ihin, ma doonayno, amni darruu keenayaa.
Nin waliba hawsha uu leeyahay halka uu leeyahay horta ha lagaga qaato. Wuxuuna yidhi: "Allagudow, maxaa hawla ku sugaya?" Nin kastaaba hawsha uu leeyahay hadduu ka seexdo, noocuu doonayayba ha ahaado, ama dadka dhibaato u keeno, aakhiriya adduunkaba waa midu taal.
Hubka shacabku gacantiisa ku jira ayaa ka maamulka ka badan. Sidaa awgeed dee nin hubaysan oo qoridegta u saaran yahay haddii la gurigaaga ka guur, dee inuu dagaalamo waa wax nin waliba filaya oo dhici karaysa, barakac buu keeni karaya. Qodobka kale uu khasaaraha uu leeyahay waxaa ka mid ah seeruhu kama jiro deegaanada dalka.
Madaxa ciidamada Nuux Taani waxaanu faraynaa: Nuuxow, calool kala jaadihi waa dhibaate. Annaga iyo maamulkii aad halka ka dhistay ee ciidanka ahaa ee Jaamac Siyaad ku salaysna isafkala weyne. Waxaana keenay madaxdii adigu aad samaysay. Qoriga annagaa leh, wiilkuna waa shacab annaga ah. Surwaal iyo shaad baad u gelisay, kala dambayn maad samayn. Sharcigii milatariga ee dawaarku ku dhaqmi jiray dawaayilku kuma dhaqmaan, adiguna kuma dhaqmatid, dhexmarna nooma lihid. Waxaanu leenahay kaayadoo naga jahay, kaayadoo naga jahay.
Inaannu codkeeda ogaanno baannu maanta u nimi. Arrintan laga hadlayana horena waa uga hadalnay, qoraalla waa ka samaynay. Go'aankii maanta u dambeeyeyna waynu wada qaadanno, idinna waa nala qaada. Kii aad qaadateen baannu idinla qaadanno. Idinna idinlama tashan, annagana nalama tashan. Waa xaqiiqi dhaba, seeraha jiruun baan ku wareernay. Seerahana waxaannu leenahay nimankaasu dib ha uga noqdeen.
Saddex qodob keliyaan ka hadlayaa. Qodob waxayaan cuqaasha iyo garaadka ayaan ka hadlayaa. Annagu haddaannu nimankaan nahay, Mar walba idin garab taaganaa.
Gaabto waxnaha laga garto. Hadalkii waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi, dabyaa la naaxin. Hadalkii waa dhammaaday, xaqiiqadiisi waa dhammaaday. Hadal ragna run buu isku raacaa, beenraad ma leh.
Waxaan leenahay seeraha haddaannu hore dalka u marnay, roobkii afraad cawskii uu soo saaray baa weli dhulka ku yaalla oo seeraba ma baahna.
Ugu dambeyntii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay in go'aanka cuqaashii waxgaradku ay guddoonsadeen, xukuumaddana ugu baaqay in la joojiyo seerahaasi.
Waanu idin dhegaysanay. Haddaad maanta oran lahayd seeraha raalli baanu ka nahay, ana raalli baanu ka nahay. Haddii aad tidhaahdeen raalli kama nihin, anana raalli kama nihin. Ninkii isagu reerka daaqadda ka soo gelaya dee loogow lagu mina fadhiye. Waxaa weeye waxaa halkaa ka caddaatay go'aankana inaad idinku leedihiin, annaguna aanu idinku ducaynayno wixii aad raalli ka tihiin. Waxaad halkan ka qirteen oo ka caddayseen oo aydin u kala hirin inaad seeraha aydin oggolayn. Soo saas ma aha? Iyo xubnooyinku hay dambeeya seeraha hadda hadalkiisu taagan yahay inaydin oggolayn baad caddayseen, soo maaha? Somaliland cidina ma diidana ee in seeraha la joojiyo oo waxa weeye dadka aad go'aankooda, madaxweyne, aad fuliso oo aad qaadato oo weliba aad ugu beddesho. Iskuulkii halkan waa burbursan yahay iyo goori dowladda hoose waa burbursan tahay. Waxa weeye makiiniyaadkii gobolka o dhan, degmadoo dhan waa burbursan yahay, ha lagu dhiso. Warse saas ma aha? Deegaankiina reer baadiyo ilaashada. Waxa weeye dhulka idinkaa leh, idinkaa la doonaya inaad dhulkiina ilaashataan, nin kale looma daba fadhiyo. Hal mid baan idiin sheegaya: